Waxaan ahaa murashax u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland. Marka maanta waxaan caddeynayaa waxa weeye murashaxnimadii inaan ka tanaasulay. Qadarta Rabbi baa iska leh. Sababta igu kaliftay xaqiiqatan waxa weeye markaan wadatashi ballaaran sameeyey, istikhaaro galay, Ilaahay baryey, qaabka doorashada hadda ee lagu wado ay tahay qaabkii baarlamaanka iyo qabaa'ilka ee ragga laga soo xuray. Waxay la muuqatay waxa weeye anoo iimaankayga iyo aakhiradeeda u baqaya, qaabka dabcan rag ma garanaysaa xildhibaana ah wadciga keenaya ee duruufta hadda lagu jiro. Dabcan waxaa la filayaa un kolley ninka murashaxa ah inuu xoola bixiyo oo codkaa un wax ka bixiyo. Aniguna sida laygu yaqaan lacag ma bixiyo, cod kuma gato. Laba gooro hore oo aan murashax ahaa doorashooyin galay, waxaa lagu yaqiinay inaanan marnaba lacag bixin. Aan usoo taagnaa isbeddel inuu dhaco. Waa jiraan asbaabo kale oo xaqiiqatan aan aada u eegayey oo dhacayay maalmaha kan dambe. Processka loo soo galay doorashada ma qurux badnayn xaqiiqatan marka si loo eego xagga maamulka hadda jira. Dhaqaalaha murashaxa markaa joogay maamulka hadda haysta ayaa isticmaalayay, dadka uma sinayn, meediyada looma sinna. Guddiga amniga isagaa isku magacaabay inuu yahay guddoomiye. Guddigii muxuu ahayte xalinta khilaafaadka, saad ogtihiin, isagaa soo magacaabay. Khilaafaad badan baa la dhex dhigay isimadii ee aynu magaranaysaa lafdhabarka noo ahaa. Nasiib darrooyin badan baa dhacay. Amnigii murashaxiinta qaarkood baa khatar la gashay. Waxaasoo dhan oo magaranaysaa ah provocation iyo ducoducayn iyo ahayd waa dhacday. Laakiin nasiib wanaag waxa weeye dadka reer Puntland ayaa ku ammaanan inay magaratay muxuu ahaytay dulqaad muujiyaan, inay danta guud eegaan, inay isu sabraan, inay isu tanaasulaan. Mahad Ilaah baa iska leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.